Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel aad dunida dacaladeeda kaga sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman. Hadday habeen idin tahay, habeen wanaagsan. Qolyahay subaxnimada u tahayna, subax wanaagsan. Kuway fiid u tahay, fiid wanaagsan. Kuway sidoo kale subaxnimo u tahayna, waxaan leeyahay subax wanaagsan. Maasha Allah, gul iyo gobonimo. Runtii caawa aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay, maasha Allah, guusha usoo hoyatay marka koowaad caalamul Islaam oo dhan. Soo dhawaada walaalayaal, barnaamijka horena isaga geli doonaa insha Allahu tacaala. Maxamed Cali Guray, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Bahda iga daawata YouTubeyada waxaan leeyahay, saaxiibayaal, bulshooyinta igaga xidhan YouTubeyada waxaan la socodsiinayaa haddaan Cabdisalaan Gentleman ahay. Kolley anigu YouTube malihi, laakiin saaxiibada qaata ee dabcan fiidiyoyada waxaan ka codsanayaa, billah calaykum, waxba aniga dusha iga saarina. Haddaa idinku dhaqaaliya wax raadsanaysaan oo lacag ku raadsataan, anagu codkayga iyo aragtiyahayda iyo fikirkayga lacag kuma raadsado. Haddaan u baahanay, anigaa samaysan laha, laakiin waxaad dusha iga saaraysaan iga daaya. Qofkii fikirkayga aan ku qanacsanayn ha iska tago, laakiin wax igu urursataan, billah calaykum. Weliba qolada waxaan halkan kala hadlayaa caawa, qolyaha la yidhaahdo waaban faraxsanaabe, la yidhahdo Shumus TV. Isma naqan iminka, intaas waa ka goyn doontaan baan filaya. Haddii kale waxay igu kalifaysaan inaan aniguna YouTube samaystaba. Iga daya waxaana dusha iga saartaan. Qofkii anigu fikirkayga waa Soomaali weyn, horumarka Soomaaliyeed baan jecelahay, xukuumadayda Nabad iyo Nolol baan taageeraa. Waxaan daba taaganay madaxweynahayga qaranka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo Ra-iisul Wasaare Cali Xasan Cali Kheyre. Ninkii fikir iyo dood ka qaba, dee waxaa jira dhul wareysiya la iskaga qaadaba ayaa jira. Aniga toosay soo abaaro, nambaradeeda waad haysaan. Waxba halkan Faransiis baan ku noolahay, laakiin inaad marba idinku dhaqaale inaad mucaaradtiin, inaad muxaafidtiin, xitaa ma kala garanaya. Waxaa la anigu nin muxaafida baana 100%. Waxaan ku taageersanaynaa haddii aad dacwad ka qabtaan ama doodi la timaadaan, waan ka doodi karaya, doodeedana waan wadanaya, maasha Allah. Waxaana ku taageersanaya waxaweyaan waan kasoo daalay mucaaradnimo iyo dowlad laga soo horjeesto. Taas waxa weeyaan waa qolyaha YouTubeyada farinaan bartaan marnaan leeyahay, waxayga haga qaadanina, billah calaykum. Haddaydaan sawirkayga si sax aydan u daynaynin, inaad wax dusha ka saartaan ma ogoli. Haddaad doontaan aniga qabiile ishaystaba dusha iga saartaan, balaayo kaloo ishaystaa dusha iga saartaan, waan arkaa. Dad baa isoo dira, anigu inta badan maba arkaba. Dusha ha iga saarina ciyaalkiina. Anigu rag iyo dumar waxaa tihiin Soomaaliya iminkaba caawaba, maantana waa if, berina waa aakhiro. YouTube mili, YouTube-na anigu nin wax ka daymiye, reporter iyo saxaafad iyo hebel wax ka qaadiyo xukuumad lacag, waxaana anigu kuma shaqeeyo. Mabda-aygu waxa weeyaan dalkayga iyo dowladnimadeeda iyo nidaamkayga oo aan arko maalin kastaba. Subaxdii waxaan eegaa wararkaan eegaa markaan soo tooso. Hadday Muqdisho aanay dhibaato ka jirin oo aanay dhibaato iyo waxba ka jirin, maasha Allah, waan ku faraxsanay, happy baan ku ah. Wax kastoo horumaroo dalkayga ka socdo happy baan ku ah. Shaqsi jacayl iyo waxaa idinka idin taala, qarankaygaan jecelay, dowladnimadeedaan jecelay. Waa guriyo gobnimo. Aad aad baan idin salaamay. Intaas waxa weeyaan waa inta qolyaha YouTube-yada aan bartaa u marinaya. Waa iminkaabay daawanaysaanba, sababtaa markaan saa uga baxaba waad qaadanaysaa. Okay, guusha baan haddaba usoo noqonaya. Yaasiin wala Saleemaan, dee si yaroo ballaaran biigu yaallaa, waan ku salaamaya wala, Allah baarik fi. Waxaan rabaa inaan haddaba guusha u daadego. Guul ballaaran baa inoo soo hoyatay haddaynu nahay muslimiinta marka koowaad, muslimiinta caalamka o dhan. Waayo waxaa idaacadaha kula dagaalamayay waa qolyihiina forara. Anuu caawa mar qura kamaan fadhiisan. Madaxweynaha ama amiirka muuminiinta, ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Rajab Tayib Erdogan, iyo sidoo kale xisbigiisa, maasha Allah, xisbigiisa lahahdo xisbiga dacaaladda, xisbiga lahahda Cadaaladda iyo Horumarka, maasha Allah, AK baa lagu magacaabaa oo loo soo gaabiya dabcan marka Turkiga la joogo. Waxaan ugu faraxsanahay gulyo gobonimo. Waxaan ugu faraxsanahay waa walaalka dhabtaa ee Soomaaliyeed. Waayo Soomaaliya iyadoo dunida ka xidhan, waa madaxweynihii koobaad ee Muqdisho kasoo degayba. Xukuumaddan tii ka horreysay in ahayd baan filaya, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay. Sidoo kale maalinta dhawada qaraxii Soobe uu ka dhacay Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed bartaa lagu xasuuqay, dhiiggayga iyo dheecaankayga, dowladdii sida hagar la-aantaa noogu soo gurmatay bay. Sidoo kale waxay ahayd, wuxuu ahaa waxa weeyaan waa meesha waxbarashada Hagar la-aanta dhalinyarada Soomaalida siisa. Aniga Cabdisaana labaan abturmo wax ka bartay oo Turkiga wax ka bartay oo Hargeysa laga soo qaaday, maasha Allah, oo Garowa laga soo qaaday oo Muqdisho laga soo qaaday. Inaynu ku faraxno walaa caawa anigoo faraxsan aroota inaan ilaa caawa dhan soo jeediy waa farxaddan ka qaaday, waayo dadka qaar may fahansaneyn waxaa isdaba socday oo isku mar meesha ka dhacayay parliamentary election waxa la yidhaahdo iyo presidential election. Dabcan haddaan af Soomaali idinku sheegana, tii baarlamaanka iyo tii madaxtooyadaba hal mar wada dhacaysay. Xisbi kaloo aad iyo aad ugu shidayna uu jiray. Hadda idaacadii Faransiiskaanu dhegeysananay, kuwii BBC daanu dhegeysananay. Dabcan BBC da macal Britishku leeyihiin ama reer galbeedku doorashadiisa iminka muran ma gelin karaan, majority vote wax ladaba kusoo baxa. Waxa weeyaan waa wax aad iyo aad gul iyo gobonimo oon aad iyo aad ugu faraxsanay, waana dalkeena barbar taagan. Waa saldhigiisa ugu weyn uu dibadaha ku leeyahay Soomaaliya, Muqdisho ku leeyahay. Ciidan dhalinyaro annaga naga sii yaryar ayuu 24-ka saacood noo soo tababaraan Turkigu. Xitaa bayloodo waxaa ma laa yashkurullah laa yashkuru naas, macaa bayloodo inoo tababaran militariga dhalinyarada yaree, saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenta. Waa dowladda qura gacanteena siisay. Ilaa xitaa East Africa gacan bay ka geystaan, Ethiopia gacan bay ka geystaan. Waana xadaarad iminka Ruushka la xidhan. NATO waxaan la yidhaahda xitaa ee ciidamada naatada, ciidanka ugu badan ee NATO Turki baa leh. Turkigu awooddiisa weliba yaa meeshan gaadhsiiyey? Madaxweyne Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa. Alla hadaayo, guliyo gobonimo, maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Marka hore waxaan wadnaha farta kaga yarahayay weliba macaa ilaa reer galbeed oo dhan. Ninkaa yaree iska weyne, Allah ya baarik fi reer galbeedku walaal idaacadahoodan dhegeysanayna caawa o dhan. Dadkan dee hoos forraan umanihin happy kuma aheen, marba waxbay tashoog fureen. Laakiin iminka baarlamaankiina isagaa majority helay, madaxtooyadiina isagaa kusoo baxay. Waa gul iyo gobonimo. Waxaan la yidhaahdo prime ministerka iyo ra-iisul wasaarahana meesha uu ka saarayaa, innagana gacan bayna siiyaan oo gacan bay noo fidiyaan oo garab bayna leeyihiin. Isaguna Raash ku xidhan yahay. Dabcan Maraykankuna hoos bay iminka u foorarsanayaan iyo reer galbeedku way kusoo daba faylayaan. Waayo waxa kale oo intaasii dheer, waxa intaasii dheer oo iyaduna aan Yurubiyaanka iyo meelahan ka dhicin, xitaa waddankan aan joogay Faransiiska, waxaan idhahda participationka ama dadka u soo baxa had iyo jeer, turnout waxa la dhahdo luuqadan, ee ka qayb qaata doorashooyinka. De markii Emmanuel xitaa Macron la dooranayay, dadka siyaasadda u dhan doorla boqolkiiba dhowr iyo 50 ama 60% dadka qaar Faransiis oo citizen haysto oo full citizen ah oo vote garayn karaan uba soo bixinba. Recordkii buu jabiyey. 80% baa populationka Turkiga usoo baxay inay codkooda dhiibtaan. Yurub teebay ka dhacda maca Maraykanka aan intaasoo kale kasoo bixinba. Waa guuliyo gobonimo, aad iyo aad baan ugu faraxsanay, maasha Allah. Waayo guulaha qaar walaalayaal saameyn bay nagu leedahay. Dowladda Turkiga maanta xidhiidhkiina bartaasaan kasii wadaynaa. Madaxweynaheena qarankuna wuu hambeliyey, caalamul islaam oo dhan wuu hambeliyeen, kuwanina aroortii u hambalyeynayaan ama isla caawa saacadaha dambe. Waa intii hore waxay doonayeen go-aanadiisa iyo ballanqaadadiisa oo dhanna waa wada sax, maasha Allah. Guliyo gobonimo. Anagu taas horta farxad bay gelinaysaa, maasha Allah. Aad aad baan ugu faraxsanahay walahi inaan mar qura ka fadhiisan ilaa caawa. Intii dambe ciyaartii horena waan ku faraxsanaya, Japan iyo Senegal xitaa bareejadoodii, inkastoo marka aan jeclaan lahaa inay guuleystaan, haddana dabcan dee waaba la bareejeeyo, rajadaasuna ma xuma. Guul iyo gobonimo. Wararka kale aan idin hayo waxaa ka mid a prime ministerkeenii, Allah raxmaanka haddaye, ninka dadaalka badan ee dhalinyarada ah ummadda Soomaaliyeed. Horta waa inaad qadarka aamintaan. Qadarka Allaha raxmaankaabaa qoray inuu waqtiga noqdo prime ministerka dalka, uu noqdo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Anigoo shaqsiyan Cabdisalaan NGO iyo dabcan dee maan oqon, laakiin maanta dunida oo dhan baa taqaan. Cid kastoo Soomaaliyeed iyo qof Soomaali iska daaya, all over the world ayaa garanaysa. Allah raxmaankaabaa u qadaray. Dadaal bay wadaan weliba walaahi dadaalada Soomaaliya, maasha Allah. In yar hordhaca haddaan idin sii siiyo, waxaa lagu jiraa qorshe xitaa AMISOM dalka lagaga saari lahaa oo weliba dalkeena loo fasixi lahaa hubka, maasha Allah, oo sanad meelaha lagu tijaabin doono si aanu gacanta qabiilada iyo terroriiska aanu galin. Waa gul iyo gobonimo. War dalku hore u socda, anaguna daljirkeedii baanu. Gobonimadu waa dahab, dumi mayso weligeed. Waxaa doontaan iyo meelaha guusha islaamkana waanu ku faraxsannahay, guusha dalkaygana waanu ku faraxsannahay, maasha Allah. Prime ministerkeenu waqtigan aan la hadlaya wuxuu ku sugan yahay caasimadda Kigali. Insha Allahu tacaala caawa wuxuu la kulmayey madaxweynaha isaguna role modelka ee ka taliya meesha la yidhaahdo Rwanda, Paul Kagame. Ninka isagoo Hutuga iyo Tuutsigo waxay isu geystay inaan ogin.
Haddana maanta gacmaha isqabasiiyey, ku yidhi, "You are all citizen, forget about the past, let us move forward." Aynu hore u soconno. Halka innaga qaar hoga ninkaasoo kale anigu leadership dhaha ninkaasuu la joogaa oo weliba maanta ah Paul Kagame. Waxa weeyaan, walaal, commentiyada ma eego, billahi calaykum, haygu dadka qaar oo haygu mashquulina, waa kacaytamaya, ma eego walaalayaal, runtaa fiican. Dadka qaar halkaa waxay doonayaan mala igu wareystaan comment. Nambaradkayga hadaba baahataan waan idin soo siinayaa, weliba khaasatan number, laba number baan leeyahay. Mid waa kan, kan waan ka tagaa markaan hawlahayga qabsanayo, gurigu iska dhex yaallaa kayga khaaskaana, laakiin dabcan waan mid khaasana waan leeyahay. Marka ummadda Soomaaliyeed aynu isfahano. Anigu ummadeydana waan jecelahay, hawsheedana waan wataa. 40 mirar iyo 30 mirar oo aan dadkayga u warramo oon wadaniyada ka shaqeyna aniga waxba iguma aha. Waqtigu waa imisa? 8 saacadood baan ugu badnaa ama 7 saacadood baan seexdaa. Inta kale waa inteen leg hawlahaygo dhan baan soo qabstaa, tanna waan wataa. Markaa prime ministerkeenu wuxuu ku sugan yahay dalka la yidhahda Ruwanda. Ruwanda cashareynu ka baran karnaa. Waa ogeedeen 1995 xasuuqii ka dhacay, genocide ka dhacay, waxay isku sameeyeen. Soomaalidu iskumay sameyn, weligoodna iskumay sameyn. Maanta wax horumarka ay wado xukuumaddeenu waxaa ka mid a waxay ka wada hadlayaan waxa weeyaan African Unitedka, Midowda Africa ayuu u yahay ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Paul Kagame uu guddoomiye u yahay oo xukuma. Waxaan laga wada hadli doonaa sidii dalkeena, maasha Allah, ciidamadooda ay waana intaana waa la dhisaya, oo madaxweynaheena iyo prime ministerkeenu waxay wadaan dib u dhiskii ciidamada qaranka ee dalka Soomaaliya ayaa la wadaa, maasha Allah. War kale xataa waan siinaya ummadda Soomaaliyeed, dadka dee siyaasadda la socda. Waxa Etoobiya ku wajahan iyadana iyo Afrikaba oo dalalka ay marayaan ay ka mid tahay Botswana, Angola, Malawi, even xitaa Soomaaliya ay ku lug leedahay. 70 maalqabeen oo Maraykan ayaa insha Allahu tacaala ka digi doona, waayo hataa waxay isku soo jeesteen dunida. Dee super powerku waa Ilaahay baa horta power kale, laakiin super powerka ama dhaqaalaha iyo investmentka sameeya waa Maraykan. Waxaa la ogaaday inay Africa dihantihin. Africa loo jeeda maanta Yurubiyaanku iyo way sirahayaan iyo nimankii Maraykanka la odhan jiray. Dagaalka qaboona haddii jeer wuxuu dan ugu jiraa dagaaladii qaboobaha kalaa soo noqonaya dalalka soo koraya sidan oo kale indha indhayntaa la wado. Sida madaxweynuhu bay noo sheegayay, hataa dekadaha Soomaaliya dadka maalgelinaya, hay-adaha iyo kambaniyada dhisaya Maraykan bay ka socdaan. War dhalinyaro farxa oo happy noqda, guliyo gobonimo. Maalin dhawooda guursan doontaan kuwiina meelaha gidarra soo taagan, kuwiina xataa Yurub sharciyada siin weydi. Dalkii baynu ku noqon doonaa insha Allahu tacaala. Yurub xitaa maanta waxay leeyihiin waxa qura ee dihan waxa weeyaan Africa gaar ahaan. Inaguna waxaan ku naalnaa dhul istraatiiji ah, dalkeenu istraatiiji ku yaala. Awal hore hoggaan baynaan haysan, maanta hoggaan soo jeeda oo dunida la jaan qaadi kara oo dunida la soo shaqeeyey oo experience oo waayo aragaba ayaa haysta. Kulligan wada siyaasa ma noqon karno, dib u socodna looma baahna, kamana aqoon iyo maskax badnin. Nimankana waa niman European la soo shaqeeyey. Maanta prime ministerkeena, madaxweynaheena dunida la soo shaqeeyey, soo jeeda, laakiin aan cidna joog afkaa laga odhan maayo, loola hadli maayo. Ha iska hadlaan, habar ba iska howle howladan oo tuma. Maanta waa arkaysin maamul goboleedadii gacanta la iswada haystaa. Guliyo gobonimo. Codsi ba usoo diran iyaguna beesha caalamka, ay leeyihiin dee anagu adar ma ogolin in dalkayga interfere lagu sameeyo. Ilan waa interfere, duniduna kuma dhacdo. Imika kuwii Hargeysana jiq bay ku tahay. Hargeysa waa Soomaaliya, Burcana waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa one country. There's no two country in Somalia, laba dal ma kala jirto. Maamul goboleedada way wada raacaan. Ilaa galabta Galmudug baan ka tegay, Galmudugna waa kula socdaa. Xaaf hadduu yahay, Shariif Sakiin hadduu yahay, Axmed Madoobe hadduu yahay, ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, Shariif Sakiin hadduu yahay, Cabdiweligaas hadduu yahay, wixiiba siyaasadda nabad iyo nolol waa tareen. Tareenkan wuu dinjiiraya. Qodob kalena waan idinku daraya caaw oo nimankii dhibaatada haysata magaaladii Laascaanood odhan jiray ee gobolka barakeysan. Anugu gobolkaa gobolka barakeysan baan aqaana, waayo waa meeshii iyada iyo dee Sanaag iyo dhulkaas oo dhanba. Horta Daraawiishtu dee dad way fara badnaayeen, laakiin goboladaa barakeysan, Sanaag Bari hadday tahay ama Sanaag oo dhan iyo sidoo kale gobolka Sool, dadkaasu haddii 700 oo haddii laga dilay baan filayaa dadkaa Daraawiisha iyo meelaha ku sugan. Dadka qaar meel bay wax ka eegaan, aniguna meel ba wax ka eegaan. Haddii 20,000 oo qof laga dilo, laakiin calanka oo calanka Soomaali, calanka halkaas waa la yeelaya, oo laakiin calankaa Soomaaliyeed ay arkayaan, calanka Soomaaliyeed bay ku doorsanayaan. Yoyotan iyo yuuq yuuq waxa ma yaqaana, waxaasaana laga dilay. Gob weeyaan, gobtana waxaasaa lagu gartaa. Waxaa la laynaya haddii dhan war calanka Soomaaliyeed baan ogolnay ay kuwan yidhaahdaan, midnimadaan ogolnay, guliyo gobonimo. Waxaa walaal halkaa ka dabaaldegaya waad arkaysaan, waa Carabtii oo dhan iyo Turkidii.
Waliyo bilaya talaakan magaaladeeda waan wada taageersaneen, maasha Allah. Guusha Turkiga usoo hirtay, FIFA Turkiga horta halkaa idinkuna uga dabaaldega, maasha Allah. Waxaan kaloo dhan walaal waa saleelo. Ma maqlaysaan? Waxaan filayaa inaad maqlaysaan hoonka iyo waxa isku daba dhacayaba, waayo Turkidana aad bay u taageersaneen, laakiin waan ognahay cadaanka kale aad badankood adumay taageersaneen. Carabtuna way taageersan tahay guusha uu kasoo hooyey madaxweyne Erdogan. Weliba baarlamaanka Soomaalida may fahansanene. Maanta galabtan nimankan wada hadlayna Turkida ahaa iyo Carabta waxay ka warwarayeen xagga baarlamaanka. Idinku madaxweynuhu baa guuleystay, ma dadkaan siyaasadda fahansanayn. Wuu guuleystay, laakiin haddii baarlamaanka aanu ku guuleysan lahayn, dowlad isbahaysiya caqabad bay ku noqon lahayd. Isbahaysi ama alliance wax dhahdo ayuu gali lahaa ilaa baarlamaanka uu ku guuleystay. Guliyo gobonimo horta waa farxad caalam Islaam oo dhan, taasuna waa farxad, dalkeenuna waa farxad. Magaalada Laascaanood odhan jiray galabta waxay ka bilaabeen. Waxaan soo noqonaya Laascaanood, iga raali hada, waa farxaddaasaan faraxsanay. Waa inagana wax weyn weyn bay noo tahay dalkeena, maasha Allah. Guriga gobonimo waa dalka inoo hiidiyey eena berber taagan ee gacanteena qabtay ee 24 saacadood. Weliba qodobka kalena aad iyo aad u ilaaway, ummadda Soomaaliyeed, garoonka Aadan Cadde, reer Muqdisho dabaaldega caarkiina isagoo caawa ilaa berito wadooyinka isugu soo baxa oo u dabaaldega guusha ka dhacday ee Turkiga. War garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho waxa ka dhigay garoon caalamiya dowladda Turkiga. Anaana idin micnanaya, garoonkeenu waa international airport, Aadan Cadde International Airport. Laakiin maxaan ka hadlayaa? International destinationka waxa la yidhahdo, waxaan la yidhaahdo qaaradaha, from continent to continent, qaaradaha marka laisku xidhayo caalamidii ka dhigay. Waayo awal hore diyaarado loo kalo from Addis Ababa, from Nairobi to Muqdisho ayaa soo fadhiisan jiray. Diyaaradaha Turkiga, Turkish Airways, ma diyaarad ka horreysay oo intay Yurub ka duushay ama hadday doonto intay Faransiiska ka duushaabay direct toos. Marka international destinationka waxa la yidhahdo ee caalamiga, wallahi Turkiga nagu soo xidhay oo garoonkeena maanta Aadan Cadde hala wada duceeyo. Bilaa calaykum, barnaamijkana share gareeya oo aynu u ducayno oo u dabaaldegno. Maxaa gacmaheedan haysta? Dhammaantiin wada share gareeya. Bahdeedii nabad iyo nolol meeyaan, nabad iyo nolol FIFA, Turkigana FIFA. Qarankeenna meel aanu inaga hormarin. Caafimaadkii, hosbitaalkii la odhan jiray Digfer, isagaa inoo maalgeliyo, caafimaadka wax nooga qabtay. Wadooyinka waaweyn waa kaa Muqdisho inooga sameynaya. Ciidanka waa kaa 40 saacadood saraakiil iyo saraakiil ku-xigeen noo tababaraya. Waqooyi hadday tahay, koonfur hadday tahayba, waxbuu inoo qabta. Dhalinyarada wax ka baranaysa waqooyi iyo Boosaaso iyo Bari iyo Garowe looma kala eegin. Jaamacadaha ka dhiganaya Turkiga, maasha Allah, ilaa dhakhtarra inooga soo baxaya. Si daah furan oo hagar la-aana bay inoo caawiyaan Turkiga, inoo barbar istaagin. Maalinta dhowto qaraxi waad arkayseen, diyaaradahoodii waa weynaasay inoogu yiminaya ee dhaawacii iyo meydkii halkaa dadkeenii ku dhacay, ku dhaawacmay, ee rag iyo dumar iyo ciyaal balaha, waa ti Turkiga inoo guriyay. Guul iyo gobonimo. Walahi Soomaaliyana way iftiinto, way hilaacday. Guushaasu waa guusheen, waa cadowgeenu. Aniga waxay ku cadowa ummadda Soomaaliyeed, wixii qarankayga ku cadow waa igu cadow, wixii dowladdeeda ku cadowna waa igu cadow, wixii Daraawiish ku cadowna waa igu cadow. Caawa magaalada Laascaanood odhan jiray waxaa laga sheegayay gawaadhadii ayay baadhayeen oo weligiin yaa lihiin waa caburintaad ka caban jirteena kuwiina Hargeysa iyo Burco maanta xukumee jeegaantay ama SNM ama Soomaali diidow, wixii idinku aad ka cabanayseen baa maanta idinku dadkii ku samaynaysa. Aad odhan jirteen caawa guryihii Laascaanood waa la baadhayay, gawaadhidii waa la joojinay, waa la baadhayay. Bal caburintaa inay dunidaad ka shaqaysaad kusii joogtaan waanu arki doonaa. Muusena bal waa inuu tago meesha la yidhaahdo, wuxuu doonaya 26-ka Juun. Waan idinku soo celinaya fariimahayga mar kastaba. Guul iyo gobonimo. Idinkuna waan ku mahadsantahay saa la soo xidhiidhaan jawaasiista yarar ee meesha dhow wax ka eegaysa. Dawacba libaaxuu dabadiisa kacaya daqaanka eegmada daymadu ka carara. Anigu ma joojiyo qaar meelahan caydu common kaga fadhiistay, laakiin ninka raga, war ninka raga ma siibto, suuradii ma guurto, carabkiisa sare iyo calooshiisa isma seegto, hadba siduu u jeediyo kama wecdo suranke. FIFA Daraawish, FIFA Soomaaliya, FIFA midnimada, FIFA nabad iyo nolol, down Soomaali diid, jeegaanta down, wax allaala wixii dulmin wale down. Ha noolaato dalkaygu. Aad aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee farxadda iyo guusha iyo gobonimada waynu dabaaldegaynaa. Walaaladeeda Turkiguna madaxiisu ha raago. Erdogan madaxweynaha qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajona ha noolaado, ra-iisul wasaarahayga qarankana ha noolaado. Way dadaalayaan adar meelba habar meel iska fadhido bay Soomaaliya legdin wax uga fudud. Qaar meelaha iska fadhiya wada qaxoontiya wada maalayacniyo xodhiyagoo qiyaamiyo bada qolombiisiyo ku dhex jira toog qowley qoyanaanta diidaan. Qaar waarwaarana meelahan iyagoo wada qaxoontiya oo meelahan Yurub ka wada hadlaya. Wallahi caalamka Soomaaliya wax lagu wada siiya. Qaar halkan iminka ragga saykan dhigayo, xiniga saykan dhigaya, anigana ima faataa baqlayn kartaan. Galabta xitaa qaar baan arkayay jeegaan iyo waxooymi iyo qaar kaloo maanta igu lahaa Shirkiibaa shirkayga baad ka sheegtay. Aniga ummadda Soomaalida hay baqina, ciyaalkan yar reer jawaasiista wallahi markay arkaan ayaga cararaan, hoos bay u foorarsadaan. Galabtaan ugu dambaysan markaan ciyaarta alaa kaga soo baxay, mid qaar igu lahaa Lusaanaanu ka nimi, Cabdisalaan Jitnaan Lusaana, wax noocaasoo ninka Jatan meel idhahda. War waxaan waan dharbaaxi jira markaan Burcaa joogay. Iminkana meelahan markaan arko, meelahan ay ka faataa baqleen oo commentiyada ay ku caaytamaan. Baris baan ugu tagaa, halkaan maraa, halkan kii maanta ka hadli lahaa Lusaane Swiss. Walaa intan Lusaane idinku yimaada amaan laadin la dhacay, laakiin anigu idinma joojiyo, maasha Allah. Cidna aniga waxba ima yeeli karto. Qarankayga iyo Soomaalinimadan ku faana iyo dadnimadayda. Jawaasiistanna halkan iyo Burco baan kaga adagay iyo meel kastaba iyo Soomaaliya o dhan. Guuliyo gobonimo, aad aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.